Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan ka hadlo faldembiyeed ka dhacay Hotel Dayax. Sida la ii sheegay, taariikhdii markay ahayd 8-dii February miyaa laygu yiri mise 7-dii, kaas oo ay geysteen qaar ka mid ah qawlaysatadii daydayga ahayd ee damiirka xumayd ee diinta soorta ka dhigatay ee dhuunta ka fallayd ee dhaqanbi'iyaha ahayd ee waalayd ee beesha anigu aan ka dhashay ka soo baxay waayadan. Waxaa igu maqaalo ah, la ii soo tebiyey inay shar halkaas ka dhacay, sharkaas oo la yidhi qawlaysatadii aynu naqiinay ee barakicin jirtay dadka ee beesha Murursade ay iibka u ahayd, aan isleeyahay tolow mar dhow ma maqli doontaan hablahoodiibay ka iibinayaan qolooyin kale oo leh nabadoon ayaynu beesha Habar Idinla u samaynaynaa. Kow, Islaw baynu u samaynaynaa ama isaga ka dhigaynaa. Ma rabo inaan magacyo sheeg sheego ama aan afka iska wasakheeyo oo aan bisado yaryar iyo xoor iyo qarandi mayl ah, female maha, waa mayl, ama aanba idhaahdo dhadeg ba dheh, dad dhaqanka dhadega dugaaga leh, in aan afkayga ku bi'iyo oo wax laga wanaagsan yahay. Balse si guud haddii aan u maro, waa dhadegii dugaagga ee hadda Murursado qaybinayey ee labada ugaas, laba ugaas waxa la yidhaha u samaynayey, ee wiilkii Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi, Ugaas, wiilkii Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi u horseeday caasinimo, habaar adeerkii iyo Murursado qaybsanaan. Waa kuwe? Waa kuwa aynu garanayno ee ifka nacluhu kula dhacay, Murusadana cuquba ka qaatay, Murusade meesha aan aragnay dhigay, dulli xanuun ah, jiro ah, cadho ah, fayras ah oo beesha Murusade soo galay. Waa kuwaas kuwa aan tilmaamayahay. Magacyadoodu macno badan noo samayn maayaan oo waynu naqaanaa. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu nidhaaho: war waxaad idinku samaysaan yaad u samaynaysaan? Ugaaskaad adinku keentaan yaad u samaynaysaan? Islaw adinku aad keentaan yaad u samaynaysaan? Nabadoon adinku aad keentaan yaad u samaynaysaan? Duqa idinku aad samaysaan yaad u samaynaysaan? Waxaan leeyahay, dadka Murusade way idiin fiirsadeen guud ahaan, sida Murusadan ka hadlaya, way idiin fiirsadeen. Waxay yidhaahdeen: kuwani hadday noo taliyaan wax dhaqankana, isla markaa inta dhaqanka farageliyaan dhaqan noo sameeyaan, haadaan intaan ka dhacno dhaqanku naga tago oo diinta ka tagno oo damiirka ka tagno, ayaa noqon doonaa nooc laga cawdiye bilaysto oo carruurtoodu isu tagto. Carruurta Murusade ee isku aabbaha iyo hooyada ah inay isu tagaan baynu ka dhaxli doonaa cuqubada naga raacda. Horta dadku saasay leeyihin.
Dadku saasay leeyihin. Waxaan rabaa marka dadka aan fahansanayn inaan xoogaa fahansiiyo, anigoo ku dul dhisaya female-ka ama dhedega dugaagga. Waxaan baryahanba shidada ku waday, waayadanba ku soo waday, dadka barakicinayay. Haddii lay kuri gabadhu waa ii beec taagnaa, dhulku waa ii beec, wax walba waa ii beec, ee aan xishoodka iyo dhaqanka iyo diinta iyo tolnimada iyo anshaxa midnaba aan lahayn, anigoo ku dul dhisay. Kow, waxaan rabaa, islownimadu ma doorashaa mise waa dhaqan dhaxal ah oo la kala dhaxlo? Waa dadkan taa weydiinaya, igama weydiinayo. Waxaanan waxba ka weydiinayn iyaga. Iyagu if iyo aakhira intaba waxba kuma laha. Masaajidka kaaga horreeya ha Cabdullaahi bin Mascuud badda masaajidka waa kaaga horreeyey. Xasan Sheekh waa kan masaajidka ku jira ee maalin walba beenta ka sheegaya. Kaasay u yihiin makhaaniid ama u yihiin haddii lay kuu roon yahay gawaad. Waa nooc laga cawdiye bilaystay oo ay tahay aan isleeyahay dembigeennu ururay bay kusoo baxeen, dembigeenna oo ururay bay ka yimaadeen. Waa calaamadihii uu sheegi jiray adeerkay Afgaab, Allah u naxariistay, Maxamed Afgaab. Afar ninba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murusade ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedir ah. Doqon Murusadaha markuu lahaa aad buu ugu fiirsanayo, malaha kuwaanu ogaa noocan maanta noo sheeganaya siyaasadda, noocan noo sheeganaya muxuu ahaa hantida ama ganacsatada waaweyn, ama noo sheeganaya dhaqan baan dad hagaynaa leh ee aad garanaysaan, kuwaasi sii ogaa. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, oo waxaan lala arkayn baa isagoon u muuqda. Ahay ah buu yidhi ninkii. Meel dheer buu wax ka sii arkayay. Marka Murursado duulka maanta aan aragnay, Murursado meeshaan aragnay gaarsiiyey, welina dhex rafanaya, ugaasaan idiin samaynaynaa leh, yah Islaam waan samaynaynaa haddana kusoo daray. Waa ogaa, wallaahi iyo bilaahi, 100 madalood baan ka sheegay inay taasna soo wadaan. Rabbi baan ku dhaarta, waa sii sheegay madalaha Murursadan ka dhex sheegay. Weliba waa yaabantii, taasna waa la iman doonaan, taasna way la iman doonaan. Dhaqankoodaan dhaqaanaa, damiirkoodaan dhaqaanaa, dadka ay wataanaan dhaqaanaa. He la yidhahdo qooleyda, qooleyda haddii la saldanadan ka soo jeeda ee midhaha loo daadiyo, loo daadiyo galleyda, loo daadiyo bahalka muxuu ah qamadiga, dabeetana ku daba soconaysa ordaysa baana nagu aqaanaa. Waxaan aqaanaa iyaga iyo duntooda yaa waxay yihiin. In badan baan u fiirsanay. Waxaan rabaa nabadoonka ama duqa Habar Idille. Waxay yidhahdeen duqa Habar Idille ayaan samaynaynaa, isla markaasna ah isla uga Mursaday ayaan samaynaynaa, waana ka shir. Horta taasi dhaqanna waa nahay oo dhaqanna waa abuuraynaa. Waayahay, dhaqan marka ay aad tihiin, waxaan weydiinayaa marka qoladan dhadega dugaag, dhadega dugaag baan weydiinaya. Waa ceeb weeye kuwaasoo kale aan rag ku tilmaamo ama ibni aadam ku tilmaamo, dadkan dembi ka gelaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, islawgu ma dhaxal baa mise waa doorasho? Ababa adig ma lagu sameeyaa islaw? Duqa ma ka taqaanaan ama nabadoonka beesha Habar Idinle? Islawga xagga ii dhig, iska dhaaf isaga. Duqa Habar Idinle taariikhdiisa ma taqaanaan? Xagguu ka yimi? Mar uu isbedelayo ma jiraa? Markuu isbedelay sababtu maxay ahayd? Adeerkay Cabdulla Bariise marka laga reebo oo berigii kacaan ka yimi, inta kale wuxuu ahaa dhaxal oo kaleeto, kama reebanayn, weligii kama harin islawga. Islawga weligiis kama harin.
Islawgu wuxuu ahaa islawgii beesha Mursade, islamarkaasna ah duqa beesha Habaradiniye. Sidaasuu ahaa. Labadaas kalema heli jirin. Markii kacaanku dhashay ee la mamnuucay qabyaaladii Maxamed Siyaad Barre u mamnuucay, Socdaal Abtidoon, Allaha u naxariistee, ayaa lagu yidhi: qabiilka uma talin kartid, qabiilka dowladda u talisa, adiguna shacabkaad ka mid tahay, qoryihii keen. Waayo salaadiintu ama islawyadu ama ogaasku qoryo dowladdu bixiso ayay lahaan jireen, qaar ay isku difaacaan iyo qaar dadkooda ay siiyaan. Malaha ma aqaano, dhowr iyo tobana. Marka qoryihiina keen, wax la yidhaha qabyaaladna waa la mamnuucay. Boqorka, garaadka, islawga, yani waxaasoo dhan dabcan qabiilkiibay u taliyaan. Qabiilkii marka haddii meesha laga saaray, kaaba qabiilka ama nabadoonka ama duqu reerka u taliyaa. Tan dhaxalka iyo meesha ka tegi maysa marka, oo sida islaw iyo garaadka iyo meesha ka bixi mayso, laakiin meesha waxaa ka baxaya inaad dadkii adigu aad adigu maaragtay aad ku dhaqdo waxaad ku dhaqi jirtay. Nin nin dilay, nin ha loo soo dilo, nin nagala dilay mag ha laga qaato, kuwaas idinka dilay mag ha la siiyo, dadka kale celintoodii meesha markay ka baxdo, nin la dilay mag ha laga bixiyo, meesha waa ka baxday. Laba, nabadoonkii ama duqi waa inuu guulwado noqda. Marka waa inuu guulwado noqdo. Socdaal waa ka tegey, Socdaal siduu ku baxay, laakiin wuxuu ka dhexlayay Abtidoon, Geedi, Jimcaale, Cumar, Axmed, Maxamuud, Daa'uud, Cadaan, Dhiblaawe, Yaraan, Uurey, halkaas saasuu usoo kala dhexlay. Waaya adeerkay Cabdullah marka qabtay oo joogay meesha la yidhaha Galhareeri. Socdaalna Galhareeri waaba kasoo tegay. Okay, malaha waa 70gii aan malanaya, 71kii meelahaas. Waaya yaa marka markuu dhintay Socdaal dhintay, Cabdullana dhintay, Allah u naxariistee, yaa talada iska leh? Islowga waynu garanaynaa oo waxaa iska leh wiilkii Socdaal oo waa garanay. Duqi dhaxal miya oo ma waxa qaadanaya adeerkay Cabdulla Bariise ilmihiisa? Waxaa la samayn jiray isla qofkaasaa waxaa la samayn jiray, ma aqaano niyahow, ma 10kii sanaa, ma shantii sanaa, ma lixdii sanaa ayaa waxaa la samayn jiray, waqti bay lahayd ayaa la xambaari jiray. Mararka qaarkood meelay waxay uga ekayd doorasho, meelay uga ekayd, haddana reerkan kama soo dhex baxayn. Haddaba waxaan rabaa, hadda waxaa la yidhi nin baa la iskugu geynayaa. Ma raba inaan ninka sheego, ma raba in afku iga xumaado, ma raba inay hadda wax iga tagaan ilaa ay dhacdo. Markay dhacdo baan doonayaa af iyo adin labadaba inay tagto. Wallahi waanay tegi, laakiin waxaan leeyahay oon arrinkayga ku soo gebangebaynaya, wuxuu yidhi: dad xunkaan yorayn jiray maashigama doonin, waa maqnaanshahayga. Waxaanse leeyahay dacawoy, dacawoy, libaax sii jeeday dacawo aragtay mogti ka xishoonay, in badan afka haysta, indhaha ka dadanaya waxa ay samaynayso, haddana uu indhaha ku hayo. Dacawo waa dacawo, dacawo dhidigey, dawaco dhidigahey, ixtiraamkayga ayaad boqo mooday oo wallaahi Libaaxu wuxuu ku leeyahay dacawo, wuxuu ku leeyahay libaaxu, dacawoy, ixtiraamkayga ayaad baqa mooday, laakiin libaaxi aad taqiinay baan ahay, waana kugu dhaaranaya. Haddaadan hubin oo aad isleedahay ma aha libaaxi, anaa kugu dhaaranayo, wallahi libaaxii baan ahay. Aamusnaantayda ayaad mooday in aad iga adkaatay, laakiin labaa ii kaa xirtay oo gacmaha iga kaa haysa iyo afkaba. Kow, inaad habar dugaag tahay oo aan ehel nahay, inaan habar dugaag nahay, aan isku nahay, adiguna aad dacawo tahay, anna aan libaax ahay oo aan ehel nahay baan kaaga xishoodaa, dib ugu degaa. Maaha inaan kaa baqday, maaha inaad iga adagtay. Laba, walaalkay Abuukar Socdaal oo shabag iigu kaa xiray oo Ilaahay og yahay. Waxaan soo ku leeyahay oo aad aamintaa, go'aankaygu waa in aan shabagaas jabsado kuna tuso tii aan aqiinay ee dacawada ahayd in itaalkaaga iyo dadnimadaadu ay tahay oo weliba dhedeg ah, dacawo dhedeg ose intaan kuu fara qaado. Ogow, dalkanina dagaal buu geli doonaa dhowaan haddii Alla yidhaah, oo nin la yidhaha Xasan Vijay Kumaar baa isku dhejin doona, nin walba xiniyihiisu fuuli doonaa. Dacwoy, damacaaga iska hubi. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.